Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Oromada. Waxaa laga arkayay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Oromada ama kooxda Oromada ee jabhadda Fano loo aan idhaahdo jabhadda loo yaqaano Ola, taas oo gaadiid dagaal iyo weliba hub culus wadato oo soo gashay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga oo bal qodobkaasi ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhawow. Waxaa umalayn shalay iyo midnaas arag. Soo dhawow saaxiib.
Maasha Allah.
Waay, bal ka waran hadda Oromo waxaa la yidhi horta Oromo Xagay duulaan ku tahay?
Waa duulaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Oromo waa duulaan, cidna duulaan kuma aha.
Ya.
Waa duulaan, cidnana duulaan kuma aha. Waa yaacahay, waana duulaan oo maalin walba waxaa weeye dagaal iyo col iyo waxbay dumayaan.
Waana duulaan. Hay.
Haddana cid ay wax badan yeelaan ama maxaan ku idhahdaa to wax badan oo maaragtay to ay soo kordhiyaan inta badan ma muuqato. Laakiin hadda waxaa cusub oo la arkayey, walow horeyba ay u haysteen gaadiid dagaal iyo waxyaabo lamida, hub iyo gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo ay magaalooyinka dhexdooda ay maaragtay qaab dhoolatus ahaana ay ugu soo bandhigayaan oo ay maaragtay bulshadii ay dhex marinayaan.
la marayaan,
Tani waa mid ka mid a kolley dee waxyaabaha ugubka ah. Waa la arki jiray gaadiid badan iyagoo qabsanaya, gaadiid badan iyaga oo maxaan ku gubay oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo badan oo dhacay khasaare baaxad leh ay ciidanka dowladda u geysteen. Jabhaddani oo ah jabhad guuna muddo dheerna soo dagaalamaysay, inta badan dhaqdhaqaaqyadeedu waxay ku koobnaayeen deegaamada magaalooyinka waaweyn ka fog. Laakiin hadda magaaladii Addis Ababa waa tii dhowaan duleedkeeda dagaalada badan ay ka dhaceen ay ku dileen taliyihii ciidanka deegaanka Oromada iyo saraakiil kale oo Etoobiyana, ilaa 1000 iyo siyaado askarina ay halkaasi birta kaga asleen. Hadda marka dhaqdhaqaaqyo xooggan baa socda oo maxaan ku idhahdaa si guud looga dareemayo Etoobiya oo dhan. Dagaalkii iyo dabkii ka shidhnaa Etoobiya sii hulaaqay oo sii laba jibaarmay. Tani marka waa qayb yacni ka mid a ololaha ka socda guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaadna moodaa qolo waliba hadda qolada kale inay ka hor isleedahay ka hormara oo tartanba uu isu bedelay dagaalkii. Marka dagaalkii ka socday qaybo fogfog oo ka mid ah deegaamada dalkaasi Etoobiya, Oromada, Axmaarada iyo deegaamada kale ee ka agdhow ee shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo, ayaa dhammaantoodba waxay u muuqdaan inay hadda soo guurayaan oo qolo waliba ay isleedahay qolada kale kaga hormar Addis Ababa. Meesha loo socdana waa xundhurta.
Ya.
Waa Addis Ababa meesha loo socdo.
Meesha u socdaan.
Ha.
Waxaan hadda aan ka warramayno soo oladii maaha?
Waa jabhadda yacni ciidanka xoreynta Oromada, OLA, Oromo Liberation Army, wax noocaasaa la dhahaa saan filay. Oka nimankaa weeye.
Kuwa Jaalmaaro nin la yidhaha xukuma.
Jalmaro, ha, nin dheer oo madow oo timo badan baa xukuma.
Asalkooda nimankan waxay ahaayeen?
Nimankani asalkooda jabhaddii OLF bay ahaayeen.
Ko.
Qayb ka baxday bay ahaayeen.
Ko.
Odaygii Daa'uud Ibsa waa kii dee Abiy u xidhnaa. Maxaan ku idhahdaa, maya, isagii iyo Maaday iyo raggii lahaa waagii meesha isdhiibay.
Iska jooge.
Markii maaragtay dee xoogaa la joogo dantii laga lahaa laga gaadhay, Maadayna waa kii la caydhiyey, kaana waa kii la xidhay.
Hay.
Soomaadan Xabsi guri caadi buu ahaa.
Marka xabsi guri baa miya?
Markii dambena armaaba xabsi weyn loo qaaday.
Hay.
Moojidiisa aduu kolley waa xidhnaa.
Hay.
Siduu doona ha u xidhnaadee.
Hay.
Jabhaddani marka jabhaddaa jabhad ka fallaagooday bay ahayd.
Oo markii horeba heshiiska diiday mise?
oo Heshiiska diiday oo tidhi Etoobiya axdi iyo ballan male, ama Oroma ha xukunto ama balaayo kale ha xukunto.
ama bele kale
Sideedaba qof Addis Ababa jooga wax ballana male bay yidhahdeen, ballanna lama gelin. Tiibaana caddaato, runtood bay noqotay.
Hay.
Waka.
Marka duurka iska joogeen.
Duurka mayna joogin ee waa rafanayeen oo dad bay abaabulayeen oo ciidamay dhisayeen oo tababaro waaweyn bay qabteen oo kaambiyo waaweyn bay sameeyeen oo diyaaradaha Etoobiya duqeyn ku bilaabay, diyaaradaha miiga iyo kuwa droniska ah.
Judhii hore.
Tobanaan kun oo shacab ah yaa diyaarada lagu dilay. Deegaanka Oromada waxa ka dhacay wax qarsoon weeyaan, laakiin wax caadiya ma aha, wax aan caadi ahayn Iyadaa darteed loo duqeeyey oo si walba ay dowladda Etoobiya yeeshay awood iyo itaal kasta ay u adeegsatay.
Iyaga dartood loo duqeeyey.
Oo maxaan ku idhahdaa yani marka aad aragto yani dadku sida ay u dhammaadeen ee loo dhameeyey iyo sida aan looga hadlaynin, aan looga warqabin, waa wax yani maskaxda qofka bini aadamka ka weynaanaysa wey.
Marka waxay u badnaayeen soomaha goboladan dhinacan gobolkan la yidhaahdo Wallaga iyo xaggaas u badnaayeen.
Wallaga. Xaggan Wallaga iyo adiga xagga dhinacan Kenya iyo dhinaca Soomaaliya, gobolada xiga iyo deegaanka Soomaalida yay u badnaayeen.
Iyay usoo badnaayeen. Hay.
Laakiin hadda meel walba waa gaadheen.
Maalin dhaweed wixii lagula dirirayay dhinaca City soo
Shaway ahayd. Shawo miya taqaanaa?
May.
Shawa waa meesha ugu shishaysa Addis Ababa xaggaa ka xigta. Axmaarada iyo iyagu ay dariska ka yihiin.
Ciidankeena waxay kula dagaalamayaan dhinaca Shamsa
Waa halkan bay ahayd, Dirdha bay ahayd. Dee Dirdhaba waxay u yaqaanaan ba halbowlihii Oromada, soo maha?
Waayahay, Jaalmaro iyo jabhadiisu markii hore duur ku jirtay waa la duqeyn jiray, meelahaasay ordi jireen, waxbay abaabuli jireen. Hadda gaadiidkan iyo hubkan ay magaalooyinka dhex wataan muxuu yahay?
Hubkan iyo gaadiidkan dowladda Etoobiya ka furteen. Ciidan dhan oo waxaa u jooga 2 milyan ah oo
Inta Abay tababartay in lag bay tababartaan miyaa iyagu?
Maya, 2da milyan waa kuwa Abi ee yani weliba deegaanka Oromada kuma jiraan, yani federaalka kuma jiro.
Haye.
2 milyan oo kale oo Oromadu ay leedahay baa jira oo ciidana oo hadda maalin dhowt soma arkayna kuwa la tababarayay oo la raafayey oo la didinayey oo meel walba laga aruurinayay.
Haye. Ha.
Waxaa ciidankaasaa la hubeeyaa. Gaadiidka ugu badan ee dagaalka, gaar ahaan baabuurta cabdibilayaasha la yidhaahdo, Yaa la siiyaa.
Qabaallada.
Baabuurta markii la siiyo, Oromadaasi way kaxaysanaysaa. Xabadu markay dhacda, nin walba meeshu taagan yuu kaga degaa.
Muka cararaya.
Bartaas isagoo istaarin buu ka degayaa.
Oo mula cararo.
Lama carari karo, Ilaahay amarkii. Wixii bay aruursadaan marka 10,000 oo gaari waxaan ka yaran bay hadda wataan.
Hay.
Nin iyo gaari bay hadda jabhaddii u wataan.
Ya.
Yacni inta hadda la arkayo ee shalay iyo maanta iyo ay magaalooyinka dhex marinayaan waa fanaq yar waa.
Ha.
Yacni marka maalin dhowto waxay kaloo qabsadeen ugu yaraan 200 oo gaari oo gaadiidka dagaalka iyo madaafiicdii la jiidayay oo kuwa hadda ay wareejinayaan ah.
Fiiri. Ha.
Dagaalkii Addis Ababa duleedkeeda ahaa bay ku qabsadeen.
Ma madaxweynaha Oromada iyo maamulka Oromada kula jiraan dagaal kula jiraan mise maamulka dowladda dhexe?
Maya, cid walba.
Ya.
Cid walba oo xabad wadato oo dhinaca Etoobiya ka socota, qof kasta oo yacni qori wata yala dagaalamaya oon lafti waagii yala dagaalamaysa. So wixii qori wata is arkaan bismayna dilaynin.
Ha.
Waa un nooci wey, laakiin dee ciidanka hadda iyaga loogu talagalay inuu la dagaalamo waa ciidanka Oromada.
Ha.
Ciidankii Oromaduna waxba iska celin waa maamulka deegaanka Oromada.
Hay.
2,000 oo gaari bay la howlgalayaan, labadii kun oo gaari waa laga soo dhiganayaa.
Hay.
Nimankana caadi u hubeeyaan.
Hay.
Yacni jabhaddan lagu magacaabo Oola waxaa hubeeyey deegaanka Oromada 100%.
Ya.
100%. Ciidankuna iyagu raacaa.
Ciidanka Oromadii.
Gaadiidkana waa loo geeyaa, hubka iyo saanada iyo qoryahana caadi baa loogu geeyaa. Dagaal baana lagaga furtay bay yidhahdeen. Ninku lafihiisu la soo cararaya bas, haddaad naftaadii keentay waa mahadsantahay baa leeyahay, qori kalea loo dhiibaya, kii kaluu haddana geynaya. Yacni qorigii maxaa uga soo carartay, gaarigii maxaa uga soo carartay?
Maxay ku qaba marka qoryahan iyo hubkan ama ha loo geeya ama ha urursadaan ama dagaal ha ku furteen, maxay ku qabanaysaa Oromo? Ilaa tan jabadaan ka hadlayaa.
Tan jabhadda iyada naftirkeed wax badan ma qabato, laakiin kuwa waxay dhaamaan maamulka.
Ya.
Kuwa maamulkay dhaamaan.
Hay, waan joognaa wey iyaga.
Kuwa iyaga intooda badan dee 90% Oromo hore u mahmaahday oo maxaan ku idhaha, mahmaha caan ahay leedahay oo dad badan inay yaqaanaan.
Hey. Hey.
Ninkii dhintaa dhulka waxba kuma le, waa mahmaah caadi oo Oromadu ay leedahay.
Hey.
Ninka Oromadu intuu nool yahay uu nacfi leeyahay bay ku leeyihiin.
Hey.
Waana runtooda, caqli bay ku dareen.
Hey.
Bahashana ma ogtahay inaad caqli ku dartaa fiican, sida Soomaalida oo kale inaad iska dhex orodo maaha.
Hey. Hey.
Adduunkan haddaad dhimato, aakhira horta maxaa kaaga horreeya? Ilaahay baa garanaya, soo ma?
Ha.
Iyo wixii adigu camal ahayd geysatay.
Ha.
Ayagu marka waxay ku leeyihin intaan dhiman lahayn waa noolaanaynaa, qoryahan tuuraynaa, gawaaridan tuuraynaa, wax walban naftanada la soo ordaynaa.
Aan noolaano.
Waana lagu abaalmariyaa markay naftooda keenaan, sababtoo ah haddana qori kalea loo dhiibaya, waa la dirayaa. Wuxuuna waa isku xaafad uun, waa uun isla Oromo.
Maxaa ka maqan marka isku xaafadan dowladda Etoobiya haystaan? Iyagaa ugu tun weyn Etoobiya oo dhan. Af Oromo maanta ninkii ku hadlayo waa ka darajo sarreeyaa ninka af Xabashiga ku hadla. Maxaa ka maqan oo raadinaysaa?
Wax ka maqan iyagu yacni horta jabhaddani waa jabhad soo jireen, ugu yaraan waxay soo jirtay intii Soomaaliya ay xorriyaddeeda qaadatay oo dhan.
He. Haye.
Magacyo kala duwan bay la soo baxayeen. Aasaaskeedana Soomaali baa aasaastay oo dhidibada u taagtay oo Soomaali Abow baa la dhihi jiray.
Haye, waa wixii 77 lagu xiray in la socday jabadii.
Haa, oo ninkii Waaqow Guutu nin la yidhahdaa hogaamin jiray oo maxaa waa dhaweyd dhintay.
Haye. Haye, reebali waaba magaas.
Ma garanayo wuxuu ahaa, magaciisa baan maqlay.
Haye. Haye.
Ninkaasaa hogaamin jiray jabhadahan.
Haye.
Marka marba midba mid bay dhexlaysay, midba mid bay dhexlaysay, midba mid bay dhexlaysay.
Haye. Haye. Haye.
Kuwani marka waa dhaxalkii ugu dambeeyey ee Oroma ay leedahay oo maxaan ku idhahdaa Oola la yidhaahdo.
Ee Oromo leedahay. Haye.
Taageerada 80%na waxay haysataa dadka Oromada ahay haysataa.
Haye.
Iyaga hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin iyo waxa ay u dagaalamayaan, markii u horreysayna looba aasaasay oo loo dhidbay oo markii Soomaaliya ay sameynaysay loo qorsheeyey dowlad ay Oromo leedahay in la helo oo ka madax bannaan wax kale oo yacni Etoobiya la yidhaahdo, dal iyo dowlad Oromo ay leedahay. Tii bay marka u dagaalamayaan, mowqifkii horey ku taagan yihiin oy ku socdaan. Muhiimadda marka waxaa waaye dhaqdhaqaaqyadooda ayaan waxtar badan lahayn.
Way yaacayaan hadda la yacni waxa aad arkaysa ee gaadiid iyo hub iyo saanad iyo ciidana ee ay didinayaan waxba kuma taraan. Way noqonayaan markay 2 maalmood 3 maalmood wareegeystaan ee diyaarada lagu soo kiciyo, way iska noqonayaan, buurahooday fuulaya, halkaasay ku jirayaan.
Duurkooda gale. Wax halis intee leeg bay leeyihin nimankan marka?
Wax halisa ma laha iyagu, ma laha halis, ma laha iyagu, cidnaba halis kuma aha iyagu.
Cidnaba halis kuma aha.
Waa dadka qoryaha wata yaacaya
Hey.
sababtoo ah Etoobiya wax badan uma aragto. Marka aad fiirisana waa xaqiiq waay.
Hey.
Waxa laga hadlo inta badan xataa Axmaaradu halis kuma aha Etoobiya. Yacni maamulka jira Oromo iyo Axmaara midna halis kuma aha, sababtoo waa wax matarayaal wey.
Yaa halis ku ah? Ma Tigray ma halis ku ah?
Dadkaa kalaa halis ku ahaa. Hadda Gambeeluhu hadday kacaan Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Soomaalidu hadday kacdo Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Tigreegu hadday kacaan Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Laakiin marnaba Oromo iyo Axmaaro wax halisa ma aha sideedaba.
Sideedaba
Haa, sababtoo dee wax ay tarayaan oo quman yaan jirin. Waa dad markii lagu soo ordanaa sii ordaya, markii laga soo qofkaa unbay daba socon maanta.
markii laga ordana kusoo orday.
Marka qofkiibaa ku wareeraya oo ku waalanaya mooyaane, ayagu waxtar badan ma laha oo dad inta laga yacni meel inta ay qabsadaan isdifaaci kara oo ka dagaalami kara oo meesha xajisan kara oo istaraatiijiyadooda horey u wadi kara ma aha, ma aha, ma aha.
Ee oo dagaalo iyagu toosa qaadi kara,
Dagaalla way qaadaan, dagaal markay qaadaan waa soo noqonayaan.
waxba ma geysanayaan.
Ha, way soo noqonayaan. Ma naagihii carruurtay laynayaan, wax allaale iyo wixii bini aadanahay arkaan meesha ay galeen bay baabaha ka dhigayaan, way noqonayaan.
Ya.
Sideedaba wax halisa male Oromo. Oromo khatar kuma aha dowladda Etoobiya, cid walibana way ogtahay, iyaguna way og yihiin. Sababtoo ah dee dadkaa dhaadheer ee waaweyn ee dhusuqa badan ee maxaan ku dhahay buuraha iska saaran ee markay soo degaanna iyagu iskood u noqonaya 10 wiil inta loo diro, dee waa dareemi kartaa waxa yacni Abiy oo Soomaaliya arkayni meesha kuwan hadda xundurta u ahay iyo halbowlaha u ah maalin dhaweyta meeshii uu godkii uu gelayay ee uu ka soo hadlay meesha waa meeshii xundhurta u ahayd iyagu ay geli jireen bay ahayd.
Ha, meesha dhagaxaantii ha dhex ordaya, ma meeshoodi bay ahayd?
Waa meeshoodii bay ahayd godadkii iyagu ay ku dhuumanayeen. Walba godka Aw Cismaan miyuu ahaa wax noocaas mise Aw Murjaan?
Hey hey
Aw Cismaan iyo Murjaan iyo miyaa taqaana awliyadii?
hey, maya, maxay yihiin? Mawlida Ormada
Awliyada midna maya, waa awliyada dadka waxaa weeye reer Xamarka ah, midna Marka Cadday
Warbad kale ayna gelin ee
yuu degan yahay, halkaasuu ka buubaa habeenkii ilaa iyo care Ilaahay aadaa. Murjaanna wuxuu degan yahay meel Maanamuufo la yidhahdo, Kismaayo iyo u dhaxaysa Jilib.
Marabufa waa iyo isaguna
Maanamuufo. Aw Murjaan, Sheekh Murjaan ma taqaanid miya?
ukaadi ukaadi, bad kale ayna gelin, Oroma ku jire. Maya, anu Murjaan iyo Marjaan midna ma aqaana.
Haa, mid ninkaasoo kale ah yaa godkaa ku jiri jiray baa la yidhi.
Oo Oroma ah.
Ha, oo waxaa dadka yani la yidhaha khayaaliga ma dadka yidhaha way buubaan habeenkii, hadday buubahayaan wasaqda iska dhaqaan.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ay, okay, aan kasoo gudubno. In hadda ay magaalooyinka dhex ordaan oo gaadiidka soo bandhigaan oo dhoolatus noocana sameeyaan, maxaa kusoo aadiyey xilligan?
Waxaa ku soo aadiyey tartan baa hadda lagu jiraa, yacni waa facaa ha ka hadhin ee wax kale uma socdaan. Oran baa soo kacday, Axmaaraa soo kacay, waxaan jeeda Tigree baa soo kacay, waxaasa hadda laga hadlayaa soo maaha?
Intaa un ha
Tigreegii iyo nimanka la yidhaahdo Axmaaro iyo Eritreyaan iyo waxbaa is gaashaanbuuraysanaya soo maaha?
isdhex socda. Ha
Xaggee loo socdaa? Addis Ababa soo maaha? Yaan la idinka horreynin waay.
ha, annagana waan joognaa wey, annagana waan joognaa wey,
Ha, Addis Ababa waa laisugu tegayaaye, yaan laydinka horreyno, ugu yaraan waa joognaa wey. Waxna lama joogaanoo Addis Ababa waa haddayna xitaa looga horreyno iyagu ay uga horreeyaan, maalin ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan.
waxba kama qabanay.
Sideedaba Oromo meel laba ma xagsan kartaba. Muhiimadda marka waxay tahay yacni xilliga iyo duruufta iyo saha taagan iyo saymaha colaadeed ee guud ahaan Etoobiya hadda ka yacni maaragtay curtay ayuunbay dhex socdaan mooyaane, iyagu asal ahaan markii si dhaba looga hadlayo, iyagu asal ahaan waa un Oromo.
Aad ba uma dad wax gooya maaha.
Oromona way yani maxaan ku way un muuqataa mooyaane, manfaco kale male, manfaco kale male. Meeshan waa dadka meeshan jooga ee wixii weligood ay usoo halgamayeen ee ay usoo dagaalamayeen markii ay heleen kuwii guusha iyo libta iyo libinta soo dheelmay, kii ay u dhiibeen meesha uu xabsiga ku guray,
Ilahay amarkiisa
xabsiga intuu ku wada guray uu afka maxaan ku idhahdaa fuusta ka saaray.
jaanta ka saaray.
Haa, yuu halkaa ku hayay. Qaar baa ku dhintay, boqolaal baa ku dhimatay, madaxdii iyo hoggaankii iyo siyaasiyiintii iyo eliidkii Oromada ah yaa ku dhintay oo Abiy u dilay. Oromo inta uu u geystay Itoobiyada kale oo dhan uma una geysan. Hadda soo lama dhaho milyuun 2 milyan baa ku dhimatay baa la yidhaha dagaalkii waqooyiga Etoobiya, 1 milyan oo Tigree ah iyo 1 milyan oo qolyaha kale ah yaa ku dhintay baa la yidhahdaa.
Aha. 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 Waa saas.
Yacni labadaa milyan saddex jibaarkood kama yara waxa uu Oromada, 3-4 milyan kama yara, haddana way qarsoon tahay.
Marka waxaad leedahay Oromadu dilka ugu badan u geystay.
Yacni maba ahaba dad bini aadan oo caadiya maaha, dad mabda' le ma aha, dad aragtile ma aha, dad dhihi kara war shalayto waynu dagaalamayna, maashii haddaan qabsannay maxaan doonaynaa?
Maxaan u soconnaa?
Ma Etoobiyaan isku wadnaa mise Etoobiyaan kala wadnaa? Maanta innagay bahashii gacanta inoogu jirtaa.
Gacantaana ku jirtaa.
Waxa laali waxaa waddadii wuxuu maray un kuwii ka horreeyey ay mari jireen ee Axmaarada ahaa. Dee Axmaaradu waxay lahayd xirfad iyo caqli iyo qorshe ay ku maamushay Etoobiya yay lahayd. Waxay haysatay malaayiin dad ah oo iyada u maaragtay ay leedahay oo milkiyad ay u leedahay oo Oromadan kow ka tahay. Isagoo hadda cid uu leeyahay ma haysto, suu ku maamuli karaa Etoobiya? Keliya waa culays la soo saaro. Maalinka culays la saaro ee kani meesha uu ka cararo, Oromo dhulkaa lala gelaya sideedii. Nin walba mid walba kooxdii lahayd yuu raacayaa.
Haddii marka Marka Abi hadduu tago waxaad leedahay
Dhammaantood wada waxay noqonayaan mamaalig bay noqonayaan.
marka xukunku hadduu Oromo ka wareego, Oromo wax ku dhaca waa la yaab.
Waa ku daysay Oromo. Oromo waa ku diiday, dib dambe loo maqli maayo magaca Oromada, waa lagu diimayaa. Foolxumada ay geysteen iyo waxa ay ku kaceen ayaana wax walba horseedi doona. Kaa dagaalamaya iyo kan meesha joogana waa isku mid, waa isku mid wey.
Kursiga fadhiya isku mid bay noqonayaan.
Haddaba waa isku midba. Waxay ka wada dagaalamaan Shawada, ka dagaalamaan dhinaca deegaanka Axmaarada, jabhadda Oromada iyo ciidanka maamulka Oromada iyo militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka iyo beeraleyda iyo beeraleyda Oromadu waa iska wada garab dagaalamaan oo Axmaar ay la wada diriraan, iyagoo Oromo ah ayay la dagaalamaan.
Waxa dhan ba hal meel bay ka dagaalamay iyagoo Oromo ah.
Markaasaa haddana inta cagta la mariyo yaa iyaga iyo maxaan ku idhahdaa carruurtooda iyo naagahoodaba laisla gubaa. Magaalooyin dhan intay Axmaarada isugu keeneen bay dab qabasiiyeen, gobolka Shawe la yidhaahdo. Soo ma garan? Laakiin waxay ku fiican yihiin Oromo hadday milyan ka dhimato ma maqlaysid.
Ay, waa loomaweyn caadi.
Ha, waa milyan baa sheegay maanta kala bar haddii la dilo, inta joogto unbaa kuu soo muuqanaysa, inta kalena si cid u ooyeysa male, cid ka damqanaysa male, cid ay kama dhinteenna ma jirto.
Hey. Hey.
Maxaa waa dadkaa tirada badan ee yaacahaya, maxaa ku idhahdaa ee wax walba ay ku dhex jiraan.
Ururiska. Hey.
Marka yacni waa wax lagaga nabadgalo ee hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwan bani aadamyada u dooda aysan uga hadlin weye,
Hey. Cajiib.
sababtoo ah dad bini aadan oo caadiya uma arkaanba.
Marka waxaad leedahay cid walba oo Etoobiya uga dambaysa way xasuuqaysaa iyaga.
Ma Oromo horta eeg, waxaa la yidhi geela bahalka la yidhaahdo isagoo labada lugood ee dambe habeed kule haddaa aragto waa ged lagu yaqaanay baa la- kuwa hore isagoo kule haddaa aragtana waa ged uu la soo baxay.
Aha. Hay.
Oromo wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn bay la soo baxday. Soomaalia garan?
Hay.
Dadkan kale ee Etoobiyaanka ahina ma aqbali karayaan. Iskandarnaga soo ma ahayn awowyaashana haddii xabaalaha laga soo bixiyo ama hadda aan xabaalaha war ugu geyno, warqada loo sii dhiibo, la yidhaahdo Oroma Etoobiya 6 bilood xukuntay buu yidhi, xabaalahay ka soo baxayaan buu.
Aha. Waaba soo baxayaan.
Way soo baxayaan buu, nin ogolaanaya ma jira buu yidhi in qof Oromo ah uu maxaan ku idhahdaa xukumo Etoobiya.
Waa ninkii axmaarka ninka saale.
Waa Iskandarnaga kan hadda qayb ka mid a jabhadda Faana hogaaminaya, professor wax ka dhigaya kuliyadda saynsiga iyo teknolojiyadda ee jaamacadda Gondar wax ka dhigayay yaa la wareystay oo barnaamij dood ah, waa intii Abi cusbaa waay labadii maxaan ku idhahdaa 2019-kii inay ahayd baan jeclahay.
Hay. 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 Hay.
Doodiisay u socotay waa dee si dhab aha loo dooday oo maxaan ku idhahdaa laysu weydaarsaday afkaarta iyo aragtidii markaa laga doodayay oo ahayd bulshooyinka Etoobiya see laysugu wadi karaa maadaama Tigreegii yacni meesha ay ka baxeen xukun iyo talo cusubna yihiin.
Hay. Hay.
Horta xukunka iyo talada iyo hoggaanka cusub buu yidhi ma yahay buu yidhi hoggaan u qalma dalkan iyo dadka, ma lagu aamini karaa, iyaga xaq ma u leeyihiin inay hoggaan? Aniga buu yidhi ka soo qaad buu yidhi, aniga aabbahay 500 oo Oromo lahaa buu oo isagu gaar oo isagu gaar u lahaa, milki ahaa oo addoon u ahayd oo lahaa subaxii beerta maxaan ku beeraha aada, beeraha soo fal, iyaga iyo beerahoodaba isagaa lahaa.
Oo lahaaba. Oo addoommo u ahaa. Waa.
Soomaadan garanin buu yidhi. Maxaa diidaya buu yidhi aniga inaan helo 200 ugu yaraan, idinkana waxa yani meeshii aniga 200 aan ka heli waxay leedihiin buu yidhi ninkii aabbahay addoonka u ahaa yaa ku xukuma madax ah.
Yaa ku xukuma.
Ruuxaas caqligal maaha buu yidhi. Dadkan qof waliba wuxuu ahaa waa inuu ahaadaa.
Waa professor dhan ninka saar.
Waa professor kuliyadda saynsiga iyo technologyga wax ka dhiga oo duuban oo la helayo ma aha. Waxaan hadda Oromo ku Oromada waa aad ay u xanaaqayaan maanta.
Aad waa mahadsan tahay.
Soomada garan?
Hey.
Marka ha cadhoonina, waxaan ka hadlayno waa taariikh waay dhab ah.
Waa wax xaqiiqa.
Ninka la dhihi jiray mid hadda halkan ku dhintay oo fanaan ahaa oo la dhihi jiray Cali Jiru wax noocaasa la dhihi jiray.
Ha. Ha, ninkii oo Dirdhaba joogay.
Ha, halkan mar yaallay yuu joogay.
Halka Nairobi.
Ha, inuu kaas yahaan u malaynaya ma hubo.
Ha, Cali Birra baa la yidhaha.
Bira ma aha, Jira inuu ahaa baan u malay.
Ha.
Adigu mid uun kolley dee fanaaniinta ugu caansan Oromada Oromada ahaa, Ha, islaamka ahaa.
Maya, fanaaniinta ugu caansan ninka Oromada ahaa ee islaamka soo ma? Waa Cali Birra baa la yidhaha.
Yaa aniga nin saaxiibka la yidhaaho Baradhe la yidhaahdo oo ay ree abti u yihiin yaa u tagnay.
Aha. Adiga laftaada.
Waa habeenkii u horreeyay qof Oromaa u tagay wey noloshaydii iguna dambeysay.
Waa go.
Nin aad u xigmad iyo caqli badan buu ah.
Cali Birra hay.
Cali, ha, Cali wuxuu yidhi, wallahi been kama sheegin,
Hey. Hey.
xaadir baan haa buuri, waan taagnaa buu yidhi. Gabadh Oromo ah oo isbitaalka Duqur Hambasaa la yidhaahdo ka shaqaysa yaa foolatay buu yidhi. Dhakhtarka isbitaalka haysta ee ugu weyn waa Oromo buu yidhi. Gabadhii markay foolatay iyada oo weliba xaaqaysa, qaybta waxay ka shaqaysaa buu yidhi, nadaafadda isbitaalka ka shaqaysaa buu yidhi. Yaa gabadha isbitaalka la dhigay buu yidhi, isbitaalkaa lagaga umuliyey buu yidhi gabadhii. Annaga wuxuu yidhi si unbaa warku nagu soo gaadhay. Markii yacni gabadhi markii isbitaalka laga umuliyey, qolyihii waxbaa imaaday, warkii baa la ogaaday in gabadh Oromo ah ay isbitaalka Duqur Hambasaa ay ku umushay. Military baa lasoo kiciyey buu, soo kaxeeyey, waa la kacay. Ninkii isbitaalka joogay, gabadhii umusha ahayd, kii isbitaalka maamul, dhakhtarka guudka ahaa isbitaalka ee joogay gudaha la dhigay buu yidhi. Ilaa in allaale iyo intii qof ahayd Oromo ah inta la qaaqaawiyo maryo iyagoo qaban oo qaawan baa banaanka la istaajiyey buu yidhi. Waxaa dhacaya buu yidhi, yacni barafka dhacaya buu yidhi, baabuur buu la egyahay buu yidhi. Xaadir baanu ahaa buu yidhi. Sabab see qoftani ugu dhali kartaa isbitaalka
Iyada Oroma.
iyadoo Oromo ahaa, say ugu dhali kartaa? Xaadir baanu ahaa buu, kama been sheegay. Hadda wuu dhintay, Allah u naxariistay.
Allah u naxariisto.
Soomada garan. Waxaa jirtay maahmaah kale oo uu ka tegey ninkii la dhihi jiray, ninkii muxuu ahaa magaca lahaa, Xayle, Xaylihii weynaa hore, Xayla Silaase, kii angegnaa, iimaanka Allah ka qaaday.
Xayl Salaasa. Hey. Hey.
Yaa haahe maahmaah xilligii markii Geneva Convention wax la yidhahdo markii la ansixiyey, yani shuruucda caalamiga ah ee humanity-ga iyo waxyaalaha noocaasa laga hadlayay Qaramada Midoobay, qofka noocaasa lama dili karo, kaasaas saa lama dhihi karo, qofkii dagaal lagu qabto waa sidaa, islaamaha iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka waayeelka waa xuquuqaadka adiga waxyaalaha la qorqorayay waxa o dhan baa lasoo qoray, wuu soo saxiixay.
Waa tegay, maxaa laga qaaday? Xuquuqaadka bini aadamka Eh.
Adigu markii qaybtii ugu dambeysay la saxiixay 1971 meelahaas inay ahayd baan jeclahay, wixii baarlamaanka la dhihi jiray Ethiopia u yimid oo uu maxaan ku khudbad ka jeediyey.
Ha. Ha. Ha.
Khudbaddii marka wuxuu u sheegayaa dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan Axmaarada, in ha isaga joogay.
1971 ma isagaa joogay? Ha.
Wuxuu leeyahay oo u sheegayaa in Ethiopia ay soo gashay shuruuc caalamiya oo xuquuqul insaanka ah, oo maxaan ku idhahdaa qof bini aadana aan maxkamad la'aan la dili karin, qof bini aadana aan maxaa lagu xadgudbi karin xuquuqdiisa marka uu liito.
Ha. Hey.
Si usoo waday, usoo waday, usoo waday, usoo waday buu yidhi, Axmaaroy ma ismaqlaynaa? Sow magdal wanjalna wa in gaallaa yahumnow.
Miya waxaas?
Sow magdal wanjalnow, qof bani aadama in la dilo waa dembi, hadduu rabo Oromaba ha noqde,
Hey. Hadduu rabo.
hadduu rabo wa in gaallaa yahumnow, haddii uu dooni Oromaba ha noqde. Soomaadan gara.
Hey, nimanku waa jabeen. Nimanku ilaa hore u soo jabeen.
Haahe, qofka bani aadamka ah oo la dilaahi waa dembi.
Marka muhiimaddu waa
Maxaan ku idhahdaa, hadduu rabo Oromo, dadkii noocaas ahaba maanta xukunkii intay qabsadeen yaa lagu daawanayaa ma ahe, ayay iyagii baashaalayaan.
Or yaa lagu daawanaya.
Dadkii marka sidan soo dhihi jiray, ii kaadiya, soo dhihi jiray sidan, ma annaga inay xukunka haystaan waa ku farxsannahay annaga.
Marka berri waru yaallaa.
Waxaa weeye waa wixii aan isku ahayn muxuu ahaa horta?
Maya, xukunka dee ma haysan doonaan, mar bay ka tagi doonaan.
Shukuti miyuu ahaa?
Kushitig.
Kushiti, kushitigaas aan isku nahay annaga waa ku faraxsannahay, dhib ma jiro, bele ma jidho.
Hey, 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 hey,
Soomaadan garan, hadday isjidhana ma buura, wax sii weyn maaha, wax laga heshiin karo. Soomaadan fahmin, xogaaga daqaaqankaa yar iyo edabdarradaasaan ku diidaynaa mooyaane. Aniga taa kuwa kale annaga feere, aniga Axmaaro iyo Tigree midna dhul iguma haysto.
hey, meelahooda iska baashaalaan. Hey,
Anigu Oromo waxaan ku diidahayaa waa hunguri xumada iyo dadnimo xumada iyo maya iyo fahan darrada inaan annagii iyaga isla dhibanayn oo aan ahayn dad shalay lasoo wada adoonsanayo, lasoo wada gumaysa, iyaga durba waa iloobeen.
hey, iyo dhulkan ay ku haystaan. Hey,
Soomaalidii mahmaah baa jirta reer Xamarku ay leeyihiin oo ku mahmaahaan, waana xaqiiq wa mahmaahdaasi baa markaan fiiriyey Oromada unbaa ku sifowday oo banaanka ay maarata ugu timid, ha la timid.
hey, Ko maxay tahay? La timid. Hey,
Faqiir waxelay baa leeyahay iyo fadhiida socod bara, labaduba waa fookaneeyaan.
Qofka Oromada dhuusa qarmuunkiisa maanta o dhan wuxuu rabaa inuu maaragtay isdooxaariyo wax uu maxaa reedha shalay baad ahayd wixii la ogaa haa adiga ciidda cunahaye ma see wax kaa yihiin eebuu deemiyey buu kuleeyahay marka.
Sakaraad. Caadi iska dhig. Aad baa mahadsantahay.
Soo gara.
Way nagu dheeraa.
Marka nimankaa Oromada waa salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.